Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamij yaro kooban aynu ugu tala galnay bisha Ramadaan inaynu kaga faa'iidaysano su-aalo la xidhiidha rumaynta iyo caqiidada iyo iimaanka qofka muslimka ah, maadaama waxaa raasamaalkii xaasilka uu yahay iimaanka amaba caqiidada. Waxaa laga maarmaan ah inaynu ku celcelinno si uu inoogu sugnaado. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu ku celcelinno si aynu iskaga ilaalino gaalnimada noocyadeeda kala duwan. Cibaadooyinka aynu samayno oo dhan, hadday noqoto salaad, hadday noqoto cibaadadan jaliilka ah Ilaahayna waafajiyay, cibaadatu siyaam, iyo boqolaalka noocee cibaadooyinkaa, waxaa asal u ah oo base u ah waa in qofka iimaankiisu ama towxiidkiisu uu yahay mid sugan oo sax ah. Ilahay baa Qur-aanka kaga warramayo gaaladu waxyaabahan aidhkaa ama deeqaha ay bixinayaan muxuu Ilaahay uga aqbali waayey? Ilahay baa ka warramay, wuxu uhi: "Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih wamaatuu hum faasiquun." Umay diidin wax kale infaaqan ay samaynayaan iyo waxyaabahayna bixinayaan iyo deeqahan ay bixinayaan, ilaa heer la gaadhay in la yidhaahdo deeq bixiyayaal. Ilahay baa deeqda bixiye. Waxyaabahan aidhka ah ee ujeedooyinkooga qarsoon iyo afkaarahooga sumaysan ay hoos raacsanayaan, maxaa Ilahay uga aqbali waayey? Ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. In keliya inay Ilaahay ka kufriyeen baa dee ka hortaagan. Haddii iimaankoogu saxmo, ixsaanka iyo wanaagga ay sameynayaan cinda Allahi waa maqbuul. Haddaba iyaanan hadalka farabadin, duruusta dhexdooda baan ku sharixi doonaa insha Allah. Su-aasha koobaad waxa weyaan: limaada nadrusu tawxiid? Maxaynu tawxiidka u dhigananaa? Waa kan jawaabtii. Sababta aynu u dhigananaa waxay tahay inuu yahay seeska ama bayska shay wal oo shay kale lagu dul dhisayo. Waa asalka asalada. Isaga dartii baa Ilaahay u abuuray jin iyo insi. Tawxiidka dartii baa Ilaahay rasuul soo diray. Tawxiidka dartii baa Ilaahay kutubu soo dejiyey. Tawxiidka dartii baa Ilaahay janniya naaru sameeyey. Tawxiidka dartii bay dadku u qeybsameen kufaar iyo muslimiin, gaalo iyo qaar Ilaahay u hoggaansamay. Ilahay baa Qur-aanka kaga warramo, waxau ihi: "Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun." Umaan abuurin jin iyo insi ujeeddo kale aan ka ahayn in aniga ay caabudaan. Ibnu Cabaas, xabru hadihi alumma wa tarjumaan alqur'aan, markuu halkaa tafsiirnay wuxuu yihi: "Ilaa liyacbuduun ay ilaa liyuwaxiduun", si anigay keliyeeyaan oo Ilahay kelidii u caabudaan, kelidii u tala saartaan, kelidii addoommo u noqdaan oo wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay ay ka tagaan. Su-aasha labaad waa: min ayna na'khudu caqiidatana? Halkaynu ka qaadanaa caqiidada ama waxaynu aaminsannahay ama aynu rumaysannahay? Inagoo ka muslimiin ahaan, walilaahi alxamd, waxaa Ilaahay noo sharciyeeyey inaynu ka qaadanno alkitaab oo ah Alqur'aan alkariim, hadalka Ilaahay ee uu kusoo dejiyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo axaadiista ka sugnaatay xabiibkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa qur-aankii iyo xadiidkii iyo wixii ay ku sugnaayeen dadkii wan wanaagsanaa ee ummaddan ugu horreeyey saddexdii qarni, waa saxaabadii, taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, qaabkii ay u fahmeen iyo siday u fahmeen. Ila isagoo soo degaya oo afka Nebi Maxamed ka soo baxaya, iyagaa u joogay, iyagaa u aqoon badnaa, iyagaa Ilaahay ammaanay, iyagaa Ilaahay shahaado u siiyey oo yihi: "Radia allaahu canhum waraduu canh." Su-aasha saddexaad waxa weeyaan: waa maxay saddexda asal ama saddexda tiir ama saddexda qodob ee ay waajibka ku tahay insaan kasta inuu barto oo uu aqoon u yeesho kuna camal falo? Saddexdaa tiir ama saddexdaa qodob oo lagu weydiin doono insaan kasta ama bani aadam kasta, ini aadam kasta, marka uu qabriga galo, maxay yihiin? Waa saddex arrimood. Waa kow, macrifat Allah, waa inuu addoonku barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wa macrifatu diinihi, iyo inuu diintiisa barto, iyo wa macrifatu nabiyihi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, nebigiisa Muxamedna inuu barto. Saddexdaasoo mid kasta isdul istaagi doono ayaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iimaanka iyo towxiidka inagu sugo saxda ah, inaguna nooleeyo, inaguna dilo, sababtoo ah waa ta asalka ah ee seeska ah ee haddii ay kuu toosnaato shay wal oo kalena uu kuu toosnaanayo, haddii ay kaa qalloocato ama ay kaa xumaato, Ilaahay kama yeelee, shay wal oo kalena uu kaa xumaanayo. Ilaahay khayrkii wanaagahina waafajiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.